الحمد لله، الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، الرحمة المهداة والنعمة المسداة والسراج المنير، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله تعالى وأطيعوه. Walaalayaal, waxaan ka hadlaynay ummadaha caalamkan sida Ilaahay subxana wa taala qur-aanka noogu sheegay, nabiguna xadiidka noogu sheegay sal alla alay slam, xadiis saxiixa. Nabigu wuxuu weydiistay Ilaahay saddex arrimood. Ilaahay laba waa ka ajiibay, midna waa u diiday oo kama aqbalin. Wuxuu weydiistay, kama fi alxadiidi asaxiix, in aan ummaddiisa aan lagu halligin khasfi iyo qasfi sida ummadihii hore, dhulka inaan lala goyn oon damaar shaamila lagu samayn sida ummadihii lagu sameeyey hore, ama aan lagu laayin biyo duufaana sida qowmu Nuux, ama cirka in la maaragtay sayxa iyo qasfi laysugu daro sida qowmu Saalix iyo wixii lamida. Macnaha inaan lagu halaagin halaag noocaasa. Ilahay waa ka aqbalay. Waxaa kaloo weydiistay in ummad kaleeto aysan ka adkaanin oo aysan gacanta ku dhigin oo aysan dulaysan oo aysan baabi'in can shaafati bakratihim, inaysan eber ka dhigin. Ayadana waa laga aqbalay. Oo ummaddan mar kasta khayrkeeda waa baaqi noqona ilaa yowmi alqiyaama. Xataa hadday daciifto way soo kabanaysaa, haddii qaar badan inxiraafaan in baa iimaanka iyo diinka haynaya. Marka ummadda asalkeeda ma la baabi'inayo, geedkeedu waa qoyan yahay mar kastaba. Waxa uu weydiistay inuusan colaad dhexdooda uusan dhigin, Allah yajcala ba'sahum baynahum, inuusan dhexdooda balaayo iyo colaado dhex dhigin. Taas Ilahay waa ka diiday, waa ka diiday. Bal aayad qur'aan wuxuu Alla nooga warramay in uu isdhedhansiin doono ba'sigooda qaarka kale qaarkeed. Qaala tacaala: wahuwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiica wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Wa hadihi alakhiira, taas dambe waa midda laga diiday nabiga sal allahu alayh wasalam, inay iyagu ay balaayadoodu isdhimiso oo laysku imtixaano oo colaado iyo khilaafyo, isqabqabsi iyo burbur iyo dhibaato ay isaga jiraan, ilaa man raxima rabbuka, inta Ilahay u naxariista maahin. Waa waxa maanta ummadda caalam islaami haysta ee cawaasimtii carbeed ugu waaweynaa aad arkaysid dhibaatada haysata iyo ummadihii. Waa midda muslimiin malaayiin, 20 milyan oo muslima ka badan gelisay lujuu gudaha iyo dibaddaba inay ku dayacan yihiin maanta, ee waddamadii iyo kiniisadihii iyo magan u yihiin. Haddaba arrintaas iyada ah oo dhibaatada badan leh, islaamku muxuu ka yidhi? Intaanan ka jawaabin, horta khilaafkaasu wuxuu galaa laba jaanib buu galaa. Khilaaf kastoo dal uu ku burburo, kii aan ku baabana annagu Soomaali haddaan nahay sagaashameeyadii, kuwa Yeman iyo hadda haysta maanta Ciraaq iyo Suuriya iyo Libiya iyo kulli ay la dhimanayaan, kulligood waxaa aasaasuha laba arrimood. Labadana qur-aanku waa nooga digay, labadana xalkooda qur-aanku waa noo sheegay, nabiguna waa baraatikeeyey labadaba sal allahu alayh wasalam xalkooda. Mid waxa weeye khilaaf siyaasi ah, isagaana badan dad dan leeyahoo siyaasiyiina in ay danaha ay leeyihiin ay ku raadiyaan khilaaf iyo siraac iyo iska horkeen, oo ayaga masaalixdooda loo tafsiiriyo inay masaalixul umam ay tahay, ummado dhan iyo qabaa'il iyo deegaano badan dantooda inay u doodayaan, ayagoo asalka masaladu ay tahay iyagu inay masaalix ay leeyihiin ama ay rabaan markaas xukuumad jirta ama suldo jirta inay xoogoo ay la laclactamaan. Tafsiirkaas marka la siiyo khilaafka ee la baahiyo, caam laga dhigo, marka ugu horeysa xalkiisu waa cuslaanayaa, marka labaadna dagaal uu ku dhammaanaya, dagaal uu isu bedelaya. Markii dagaalku uu dhacana burbur dalkaas iyo barakac iyo karaamabeela ku dhacaya, oo sida haddaan arkayno indhahaan ku wada hayno. Walidaalika Allahu subxaanahu wa tacaala arrintaas asalkeeda waa nooga digay oo wuxuu yidhi: wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Ogow, tafaruqaanu wuxuu ku dhisan yahay muslimiinta looga digaayo islaamkii oo bilow ah, nabigii oo hadda dowladda bilaabaya oo soo haajiray oo Madiine jooga oo markaas yimid. Waxaa looga digayaa colaadihii dhex yiilay oo isku haysteen suldada, oo isku haysteen awoodaha, oo isku haysteen deegaanada, oo isku haysteen xisaabaadkii u dhexeeyey qabaa'ilkii, inay weli sii socoto. Lean hadday sii socoto dowlad rajo lagama qabo, dowlad islaamiya lama dhisi karo, horumar iyo diin rajo lagama qabo. Marka wuxuu rabaa Allah subxaana wa tacala in laga soo guuro marxaladaas, marxaladda xisaabaadka iyo tasfiyaadka siyaasaadka iyo qabaa'ilka, ee loo soo guuro marxalad inama almu'minuuna ikhwa, walaalnimo islaama lagu walaaloobay iyo dowlad islaamiya la wada dhisanayo iyo cadliga islaamka la wada harsanayo hoostiisa. Taasaa la doonaya in loo soo guuro. Marka taas waa middaas. Khilaafka labaad oo aan siyaasiga iyo ahayn iyo xisaabaadkaas aan sheegnay waa khilaafka diiniga ah, in masaa'il diiniya khilaafka lagu abuuro, lagu aasaas looga dhigo, sida midka hadda khawaarijta caalamka islaamka dhibaatada ku haysa, annagana dhibkan ugu haysa aad u dheer, waqti dheer weliba 15 sano kusii dhow ay weli ku dhex jiraan.
Oy dadkii muslimiinta ay masaajidda ku dukanaya ku laynaayeen, albaabada iyo gudahaba ay xabado ula fadhiyaan iyo madaafiic, ayagoo Ilaahay anugu dhawaanayna dhahayo oo islaamka u tiirinayo, walislaamu minhum beri, islaamkuna beri buu ka yahay dabcan. Marka taasna Ilaahay waa nooga degay subxaana wa tacala. Qaala tacaala: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica lasta minhum fii shay. Saasaa lihi nabiga sal allahu alayh wasalam. Kuwa diintooda ku kala tegey oo khilaaf dhex dhigay, diinka dhexdiisa geliyay khilaaf, in aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican, oo markaa kooxa kooxa isu qaybiyey oo magaco la baxay oo diinkii dad ku laynaya iyaguna isku laynaya, lasta minhum fii shayin, waxba kaalama dhexeeyaan, shaqa kuma lihid, beri baad ka taa la yidhi, adiga iyo diintaada iyo caqiidadaada beri baa ka tihin kuwaas. Macnaha iyagii baa islaamka beri ka ah waay, nabigana beri ka ah sal allahu alayh wasalam. Marka labadaas khilaaf oo nooc oo khilaafiga ah oo diiniga ah, oo midna isu diin asaas u yahay, midna siyaasad iyo xisaabaad qabaa'il iyo deegaano iyo balaayo isku rakiban salka loo geliyey, xalkooda haddana Ilahay waa noo raacsiiyey. Markuu noo sheegay khilaafka labada uu ku yimaado, xalku muxuu yahay? Xalku waxa waaye midka koobaad oo ah kan dowladnimada weeqayo, dadkana kala geynayo, dhiigga birta la iska aslaayo. Allah subxaanahu wa tacaala aayat alanfaal buu noogu sii faahfaahiyey. Wuxuu yidhi: wa adiicu allaha wa rasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisa ateeca, walaa tanaasacuu, hees qabanina oo hees ka hor imaanina, oo fatafshaluu, aad fashilantaan, markaas fashal idinku dhaco ood burburtaan, oo watadhaba riixukum, awooddiinuna ay baaba'do, dowladnimadiina ay baaba'do, xooggiina baaba'o, militarigiina uu kala daato burburo, boliiskiina baaba'o, dhaqaalihiina baaba'o, magaciina dhinto, fatafshaluu, halkaasay ku wada jirtaa watadhaba riixukum. See looga hortagaa marka in arrintaas la baajiyo? Wasbiruu, sabra, in Allaha maca asaabiriin. Qur'aanka kuma badna aayaddaasu aad in sabarka la isfaro, meelaha ugu xasaasisan marka laga hadlaayo ayuu Ilahay sabarka keenaa. Wasbiruu, maxaa yeelay wasbiruu macnaheedu waxa weeye isqaata, masaa'isha khilaafiga iyo danaha gaarka ah oo idinka dhexeeya isku qabanaysiin meel dhiga, ee ilaaliya dowladnimada iyo kayaanka ummadda iyo midnimada iyo wadajirka si aad u taagnaatiin, taas ilaaliya wey. Khilaafku ma dhammaanayo, masaalixda la isku qabanayo ma dhammaanayso, laakiin waxaa la doonaya in la kala qaado sida culamada tafsiirka yidhaheen, danaha shakhsiga oo qofka uu leeyahay ama xisbi mucayana uu leeyahay iyo ummaddan jiritaankeeda iyo kayaankeeda inaan la isku xirnaa la doonaya, shaqa isku yeelan, oo amniga aan khatar la gelin, oo aan dadka cuqdad la gelin, oo aan xasaasiya la abuurin, oo qofku ra'yigiisa uu ra'yi ahaan u dhiibto, uu yidhaha aniga saasay la tahay. Xataa dowladda waa la dhaliili karaa, dowladdu inay qabato caafimaadka qaabkaas uga shaqaysa aheed, qaabkii uga qabanayso waa gaaban yahay, inay cadaaladda ama dastuurka qodobadaas ay saas ugu dhaqantay ahayd. Wajhatu nadar qofka waxaa ka mid a qawaacidda islaamka in qofku uu ra'yigiisa dhiibo karo oo xor yahay, oo aan dadka kabti iyo waxaan anigu raba waxaan ahayn sheegi ma kartid iyo qofka in la awood xorriyadda laga qaado islaamku ma ogola. Waana midda diin muslim iyo mid iyo qaawanuun wadciya midna ma ogola. Gaal iyo muslim isku raacsan yihiin inaan dadka xorriyaadkooda lagu xadgudbi karin, dadka xorriyaaday leeyihiin. Marka xorriyaadkaas laakiin waxaa la doonaya in looga faa'iideysto faqad daa'iradaas ay ku jiraan xorriyaadku, ee aan mid lagu burburinayo xorriyaddii iyo xorriyatul qowlkii iyo xorriyatul ra'yigii dalka aan lagu baabi'inayo iyo dowladnimadii. Marka arrintaasna dabcan lawaa'ix dastuuriya iyo qawaaniin iyo marjiciyada jira oo fasiraya, oo dadka aqoonta u leh ayaa la rabaa inay arrintaas ay ka garnaqaan oo nidaam ay marjiciye ay jirto. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala marjiciyada haddana noo sheegay jala jalaaluh, qaala: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Haddaad wax isku qabatiin, Ilaahay iyo rasuulkiisa u celiya, waa kitaabka iyo sunnada. Waxaa kaloo xadiid kale ku leeyahay nabigu sal ly slam: almuslimuuna calaa shuruudihim, dadka muslimiinta ah waxay ku heshiiyeen ay hadba ku taagan yihiin. Waa marjiciya labaad, waa iyaduna waa marjiciyada qaanuunka waay, waa midda dastuurka, waa midda xeerarka dadku ay ku heshiiyeen, taasaa qabanaysa min madaxweyne, min wasiir, garsoore maxkamadeed, taajirka, shiiqa, qofka caadiga, qof walba taasaa qabanaysa. Alqaanuunu fowqa aljamiica la yidhahda, dadkana waa ka sarreeya. Marka marjiciyaadka noocaasa in la isula laabto oo ay jiran yihiin, ay muqadas ay yihiin, la ilaalinayana, waxyaabaha khilaafka lagu joojiyay ka mid tahay oo loo wada hoggaansamo kulli. Sayid Cumar radia allahu canhu waa ogtihiin, ayaa waxaa la dooda gabar haweenayaa la dooda, waana ka gar heshay. Markaasuu ictiraafay oo yidhi: akhdaa Cumar wa asaabat ilmar'a, haweenaydu waa asiibtay, Cumarna waa gafay buu yidhi. Sida Abuubakarna isagoo khudbaynaya wuxuu yidhi: adiicunii ma adactu Allah, intaan Ilaahay adeecaya adeeca, fain casaytu Allaha falaa daacata lii calaykum, haddaan laakiin anigu aan garab maro daacada Ilaahay, wax daaca idinkuma lihi buu yidhi, idinkuma lihi buu yidhi. Riwaayadaha qaarna waxay leeyihin faqawimuuni ayuu yidhi, itoosiya, itoosiya. Sayid Cumar wahayaa la yidhi, kaasna waa labadooda laakiin khudbada ku jeediyeen. Markaasuu nin saxaabada wuxuu ku yidhi: seefaan kugu toosinaynaa. Yani waxaad ka garanaysaa meesha aad adeeg u gaarsiina Carabta agteeda, laakiin seefahaas islaamka ma goydin, waa la dhigay.
Laakiin Cumar waxaa la xasuusinaya nin geesi u ahaayo asagu seefta ka sokaysee in seefihii la haysto, asaga laftiisa cadaalad hadduu ka beero lala xisaabtamaayo. Laakiin macnaheedu ma ahayn in hadduu gefo xaakimku ama diin ahaan lagama fahmin in markiiba qalabka loo qaadanayo dagaalka, ma aha taas macnaheedu ma aha. Leanno qaacidada aan sheegno ahayd in kayaanka la ilaaliyo iyo amniga iyo wadajirka ayaa meesha ka baxaysa markaas haddii qof walba oo qaladka uu gacantiisa ku soxo, taas khatar waaye, ayuha alikhwa. Laakiin mabda ahaan waxay tusinayaan saxaabadu inay ku taagan yihiin xaqa ay ku taagan yihiin, inaysan qofna uga abayeelin, laa xaakim walaa maxkuum. Haddaba hadday saas tahay, teenna annagu marka Soomaali haddaan nahay, burbarka caalamul islaami ka dhacaayo ood ogtihiin kulligeenna annagoona soo bilaabay. Awalu dawla saqadat Soomaali ayaa ahayd. Kadibna sidii nolol ahay samwala Soomaali, tusaalihii Soomaalida in lagu mahmahayay kulli jidkeena la soo maray. Hadda samwaladii waxaa ka dambeeya labnanatun wa carqanatun wa sawranatun wa fulaaniyatun, saasay u socotaa. Masranatun aan ka baqayna xataa in haddana Masarna idin tusaale u noqoto, oo iyadana waa ujeedin jidka ay ku socoto, waa Ilaahay hastiro waay. Marka burburkaasoo dhan waxaa aasaas u ah saddex arrimood, waana inaan saddex iska ilaalinaa, ayuha alikhwa. Midda koobaad waxa waaye, annagu weliba aan aad ugu sii fognahay Carabtana, Yemantaas noo xigto, badda naga dhexayso, ay naga sii daran yihiin ama ay nala mid yihiin, waa inaan qabyaaladda siyaasadayno. Tasyiisu alqabaliya wax ka khatarsan ma jiraan, waana midda Qur'aanku u soo degay inuu meesha ka saaro, inuu ka saaro meesha. Mararka qaarkood hadday dhacdaan, Nabigu sal Allahu alayh wasalam ma gamba jirin, isagoo aad u caraysan uu dhihi jiray oo bidacwa aljaahiliya, ma habarwacad qabiil baad anoo dhexdiina taagan jaahiliyadina ah ee isugu yeeraysiin, wa ana bayna adhurikum, anoo dhexdiina taagan. Markaasay ka joogi kasoo toba keeni jireen. Marka in la isku habar wacdo qabiil oo arrin shaksi ku kooban ama koox yar ku kooban qabiil loo fasiro, arrintaa khatar waaye. Waxaa kaleeto arrintaas ka dhalanaysa fashal ka mid a in dad maxaan ku idhaha sacaaliga oo ayaguba aan maaragtay toodii aan gacanta ku haysan in ay adiga khilaafkaas dhexdeeda ay kugu adiga ku caayaan, kugu jeesjeesaan. Sidaad dhacaysa magaalooyinka mid ka mid a Somalia arkayseen, nin asagaba dalkiisa la haysto, deegaankiisa la haysto, oo dad weliba yacni maaragtay la dullaysanayo, inuu qarankii Soomaaliyeed meesha ugu sarreysa uu ku jeesjeesayo oo hadalla aan munaasabayn uu ku hadlayo oo aad looga yeeqsado. Maxaa keenaaya? Waxaa la yidhi ishiis la garta ushiisa lagu tumaa. Adiga idinka khilaafka dhexdiina yaalla ayaa keenaya. Kuwa meesha joogay fadhiya dhegaysanayay dacfigooda uu ka dareemay buu ku dhiiraday inuu hadalkaas ku hadlo, waa ilaa ma aynu ku hadlo hadalkaas. Waxay inay ka istaagaan yidhaahiin stop, tan ma suurtoobayso, tan waa inaad ka noqotaa, ka cudur daarataa, kadib aan ka hadlaynaa wixii kaloo siyaasad ku saabsan. Ama in lagu jeesjeeso oo la lafacaayo oo la ihaanaysto ramsigii dalka ugu sarreeyey, qaranka Soomaaliyeed, dad Soomaliyan ay meesha fadhiyaan, nasiib darro waaye. Waana arrin mudan inay dadka meesha isugu tagaan ay garowsho ka sameeyaan oo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogo ay uga cudur daartaan. Sababtu meelaan la taaban baa jirta. Sharafta iyo karaamada iyo qiyaadada qaa'idka dalka ugu sarreeya marka la aflagaadaynayo, shaksi ma ahan aflagaadadaas, waxay noqonaysaa qaranka oo dhan bay ku dhacaysaa. Marka ay haddana ay taabanayso arrintu karaamada iyo cirdiga iyo sharafkana, waa kasii daran tahayba. Marka ma bannaana, diin ahaan ma bannaana, waa arrin khatara runtii. Aad aan uga xumaanay markaan aragnay nin weliba weyn oo mas'uula inuu hadalkaas ku hadlo, oo Soomaali asalkiisa uu yahay, inkastoo dad kaleeta ay xukumaan isaga. Marka calaa kulli xaal, waxa weeye marka saddexda arrimood asaasiga marka waxa waaye, midda koowaad waxay tahay in wax kasta oo khilaafa oo dhexdeena yimaada marjicida loo celiyo, midda kitaabka iyo sunnada iyo waxa lagu heshiiyo nidaamyada dalka u yaalla. Arrintaasna ay waajib tahay mu'asasaadka ku shaqada inay arrintaas ay takhriijiyaan oo ay yani iyagu ay sheegaan wejka khalalka meesha wax ku jiraan iyo cidda khalalka xaggeeda uu jiro inay caddeeyaan, iyagoon qofna ugu abayeelin, si cadaalad leh weliba. Midaas waa arrintaas waa waajib. Waa ilaa haddaan marjici aysan jirin oo qofku wuxuu raba uu iska samaynaayo, marka dambe meel ba Ilaah la taagan yahay, marka dambe gacanta sharciga qof walba gacantiisa ku qaadanaya. Qodobka labaad waxa waaye dowladnimada iyo kayaanka in la ilaaliyo iyo sharafta hoggaanka dalka ugu sarreeya, in aan lagu xadgudbin oo ay ahaato arrin la ilaaliyo, leannahu taas waa mushtarakaat ulumma, ummadda dhan wax ka dhexeeya wey, waa sharaf ka dhexeeya ummadda. Shaksiga meesha shaksiyaan loo fiirin maayo, gruubka markaa talada hay la fiirin maayo, maantay joogaan berri waa baxayaan, laakiin kayaanka iyo dowladnimada la ilaalinaya iyo jiritaanka iyo sharafka ummaddu ay leedahay. Arrintaasna waa waajib, arrintaasna waajib waaye. Weligeedna ma dhicin inay muslimiintu ay aqbalaan. Waad ogtihiin gabar yani la aflagaadeeyey ama si xun loola dhaqmay ayuu nin la yidhahdo Almuctasim Alcabaasi ayuu ciidan dhan u diyaariyey, asagoo in gabadha loo hiiliyaa buu yidhi. Waa gabar. Nabiguna sal Allahu alayh wasalam gabar bani niman la yidhahdo Bani Qaynuqaac ay si xun ula dhaqmeen Madiine idoo la jooga ayuu dagaal ugu qaaday iyaga dhamay asoo maaragtay uu kula dagaalamay. Marka sharafka markay arrintu ay timaado iyo qabta iyo qiimaha dalka uu leeyahay, gorgorotan lagama galo. Arrintaasna waa waajib in la ilaaliyo. Arrinta saddexaad waxa waaye mu'asasaadka dalka uu leeyahay waaweyn, sidii jeyshka iyo amniga iyo garsoorka iyo mu'asasaadka dastuuriga iyo baarlamaanka iyo meelaha dalka tirarkiisa ah waaweyn, waxaa la doonayaa Iyo qiyaadada hoggaanka madaxweynaha kaleeto, xafiiska madaxweynuhuna wuxuu ku jiraa meelaha asaasiyaadka, waa in ay dowrka dhexdhexaadinta waxa khaldan iyagu ay qaataan oo ayagu ay ka garnaqaan waxyaabaha laysku haysto, kana fogaadaan inay dhinac maaragtay iyo magaciisiyaan, ayadoo ay waajib tahay in la ilaaliyo haddana, khaasatan inaan siyaasad la gelin ciidamada iyo garsoorka. Labadaasu waa laba jihaaz oo dalka u taagan oo ay waajib tahay in la xifdiyo, muqadas waa in la ilaaliyo mar walba. Maxaa yeele waa adawaad dalka isku haya wey. Haddii iyagu ay dhaawacmaan dalka o dhan baaba'ayo. Ugu dambayntii wax kaloo waajib ah oo daruuri nagu ah annaga maanta in si deg dega islaax loo sameeyo. Ilahay wuxuu leeyahay faaslixuu daata baynakum. Waxaana waajibkaas qaadanaya qaybtiisa hore talada dadka haya markaas madaxweyne uga horeeyo iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Waxaa la doonayaa dadka wax qaba oo wax tabanaya noocay rabaan ha ahaadaan inay dhegeystaan. Mujtamaca madaniga ah iyo fi'aadka mujtamaca sidii culammada iyo mujtamaca madaniga iyo ganacsatada iyo dadka la mid ah iyo odayaashuna hadday uga baahdaan inay la fududeeyaan arrintaas. Arrintaas waa daruuri, liannahu haddii khilaafka bilowgiisa aan la xalin oo aan dadka la soo jiijiidin oo aan waxa dadka dhexeeya mushtarakaadkaas aan la ilaalin ee uu sii jiro, kullamaa uu sii dheeraado dacfigu ummaddan mau taabanaya. Walaa siyama annaga dowladdeenna waa ognahay maanta marxalad fiican baan soo gaarnay, rajooyinkeennu aad ay u fiican yihiin, horumar fiican baa laga sameeyey majaalaad aad u fara badan, xagga amniga, xagga ciidamada, xagga maalka dhaqaalaha, xagga garsoorka, xagga maxaan ku idhahdaa siyaasadda arrimaha dibadda, meelo badan. Marka rajadeennu aad u sii fiican oo ay tahay marxaladdan inaan miraheeda gurano dadaaladaas oo dalkan la soo aamino oo maal fara badan, istimaar fara badan khaariji uu yimaado oo dowlad badan maalin walba madaxweyne uu safiir qaabilayo dowladihii adduunka uu yani waaweynaa oo hore aan u soconno, ma ahan inaan dhinaca kale ogolaanno in haddana khilaaf uu sii socdo. Wax macnahay leedahay male, leannu khilaafkaas wuxuu fududaynayaa faragelinta shisheeyaha oo sii xogeysata broseska xilliga kala guurka in hoos la sii aado, in marka ugu dambaysa maaragtay la isku dayo in taladana lala yeesho ajnabiguna meelahay ka kalluumaystaan ku jirta arrintaasu. Marka iyo xataa in marxaladdii kala guurka doorashooyinka maaragtay culayse ay sii fuulaan. Marka si arrintaa loogu guuleysto, waqti fiican baa hadda la haystaa, waa in hadda la bilaabaa islaax daatulbayn iyo dadku inay wada hadlaan mar walbana. Waanu ku celcelinaa, waa inaad ogaatiin haddii juhdi kasta la bixiyo, waxaa talada in looga dambeeya ay tahay cidda talada markaas haysa, dowladnimada cidda tamthiilka markaas haysata oo walaayada haysata ayaa waxaa waajiba markii ra'yiga la aruuriyey ra'yiga iyadoo ay leedahay in lagu daba faylo, liannahu dowladnimadu saasay ku jirtaa. Qofka kaleeto oo mucaaradka ah ra'yi waa soo jeedi karaya, waa lagala doodi karaa, xaqiisa waa leeyahay, dastuurka ayuu ku qaadan karaa xaqiisa, laakiin haddii khataro ay timaado go'aanka ma dambaysta waxaa iska leh. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah, ilah yidhi subxana wa tacala, nabigaa la yidhi sal allahu alayh wasalam, talada dadka qaado, dhegeyso, laakiin marka go'aan qaadashada ay gaarto adigu go'aanka qaado, soco. Marka waa in hoggaanka dalka ugu sarreeya lagu daba faylaa, isagana waxaa waajib ku ah inuu dadkana dhegeysto, ra'yigana aruuriyo, xorriyaadkana ilaaliyo, dalkana uu samata bixiyo, cid kastana uu guriga ay joogto inta ugu tago ama ciddii munaasaba u diro oo dhegeysto oo uu kayaanka iyo jasadka dowladda uu jamciyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana wa tacala dalkeena inuu hagaajiyo. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamedin kama sallayta ala Ibrahim wala ali Ibrahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا وتجاوز عنا. اللهم أصلح ذات بيننا ووحد صفوفنا. اللهم اجمعنا الحق والهدى يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.